Siciid Muuse Mire waa wiil 26 jir haatan laxaadkiisu kala dhiman yahay oo ku nool magaalada Ceerigaabo, waxaana Siciid laxaadkiisa uu leeyahay muddo haatan laga joogo 6 bilood kadib markii isagoo ku guda jira ka shaqaynta dhirta beeyada ay la go'day laan ka mida geedkii uu xilligaasi beeyada ka guranayay, halkaasi oo masaafo ahaan sida uu sheegay muddo dhowr daqiiqa ah ay ku qaadatay Siciid inuu dhulka ku dhaco, taasina ay sababtay in qaybta hoose ee jidhkiisu shaqayn weydo. Siciid iyo aabihii waxay si wada jira muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed uga codsadeen inay soo taakuleeyaan si dhakhtar dalka dibaddiisa loogu qaado.
Anigoo horta waxaa la yidhaahdaa Siciid Muuse Mire. Buur baan ka dhacay, laag baan ka dhacay, maydi baa ila xuubay iyo lool isisita. Adigu muddo 30 daqiiqo ah baan laaggaa ka sii socday oo sii socday oo dhulka aanan gaadhin. Kabacdina intaa jitirka xaggaa baan u dhacay, dhabarka adhaxda saddex meelood baan ka jabay. 2 habeen, 10 habeenana nin miyir la baan ahaa oo iska aanan waxba kala ogeyn. Anigu markaan buurtaa ka dhacay baa iigu dambeysay, wax iga qaaday iyo wax iisoo igu yimi midna ma garanayo. Qaarkaa hoose wixii joogaa keliya oo ka hooseeya waa meyd oo sidaasay halkaasaa yaalin, wax dareena iyo wax taxariqa midna ma leh. Sidaasaa lay sidaa, marna laysu toosinaya, marna lay dhigaya. Waxaa weeye dhakhaatiirna haddii la mariyey oo lay geeyey, qaarkaa uun sare bay ii macmaceen oo uun hadee layga soo yara toosiyaa, marka laysoo yara qabto aan kasoo yara toosa. Qaarkaa hoose waxay yidhaahdeen annagu wax aan u garanano kolle, annagu dhakhaatiirta ay qasho wax aan u garanano macno ah ama farsamo ah ma garanano, waxna ka qaban kari mayno. Muddo 6 bilooda baan sidaa ahaa oo sariirta halkaa adigu jiifay. Sariirtii aan jiifana haddeer waan xamili waayo, waa layga qaado, dhulka ayaa lay dhigay. Ummadda Soomaaliyeed oo dalka joogta, dalka iyo dabadda meel kastaba ha joogta, waxaan ka codsaday inay iisoo gargaaraan oo wax dhakhtar dabadeed laygu qabadsiiyo oo dee sidii dhakhaatiir caalami ah laygu geeyo, ummadda muslimka ah ay isoo gaadhsiiso.
Anna waxaan ahay Muuse Mire oo dhalay inanka. Inankaasu sidaa uu isagu hore ugu soo sheegay, dee laaguu ka dhacay, adhaxduu ka jabay, Hargeysaan geeyey, dhakhtar Etoobiyaanaa qalay, laba jeer buu qalay, alla waxba ugama tarin. Marka wixii islaamkaa waxaan ka codsanayaa, hanti wixii aan lahaana way igaga lumeen, wixii islaamkaa waxaan ka codsanayaa inay iga soo gargaaraan wiilkaa 26 jirka ah sidaan u geeyo dhakhtar caalami ah kana quusto.
Sheekh Cali Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimada inta badan ka shaqaysa howlaha taakulaynta dadka baahan ayaa dhankiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan wiilkaasi.
Inankaas waxa uu ka cabanayaa waa dhabarka ayuu ka kala jabay saddex meelood. Waa dadkan beeyeysatada ah ee buuraha beeyada ka gura ayuu ahaa. Geed ku yaala buur dusheed ayuu saarnaa, geedkii baa jabay, laag buu kala dhacay, 30 daqiiqo ayuu dhulka usii socday. Ilaahay unbaaba nooleeyey, meel laga noolaado may ahayn aragtida dadka marka la eego. Waa kaa xagga dambe oo dhan waa barles, kaadidana ma ceshan karayo, saxarana ma ceshan karayo, adiibaduna waa curyaan. Dadka muxsiniinta ah sidii aan uga baranay muddo badan, dadka caynkan oo kale markaan ugu qaylino ay wax u tari jireen, biidnillahi kariim baanu doonaynaa inay maanta wax taraan inankaa yara dhalinyarada. Waa inan shabaaba dhowr iyo toban jir ah, maxay maqaadiirtaasaa ku dhacday. Waxaanu doonaynaa in dadka islaamkahi aad iyo aada ugu soo gurmadaan meel alle meeshay joogaanba muuqaalka ay arkaan. Waxaanu jecel lahay in dhakhtar dabadeed lagula dadaalo.
Haddaba dadka muxsiniinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, waxaa laga codsanayaa inay soo taakuleeyaan walaalkooda laxaadkiisu kala dhiman yahay, islamarkaasina ugu soo hagaajiyaan deeqdooda lambarada shaashada ka muuqda.
Igala soo xidhiidhayaan 65 28510 waa Golis. Lambarka Telesom-ta waxa weeye 6593783.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.